Shacabka Soomaaliyeed marka hore waa salaama. Waxaan leeyahay qarankiina garab taagnaada, dhiirigeliya, waana ku mahadsantihiin. Safarkeennu wuxuu ku wajahan yahay dalka Ivory Coast, waan kula ciyaari doonaa waddanka Guinea. Kulanka labaadna waxaan ku dheeli doonaa dalka Botswana, aan kula ciyaarayna Botswana. Waxayna ka mid yihiin groupka kooxihii aan la ciyaaraynay. Runtii diyaargarowgeennana waa mid wanaagsan, rajo wanaagsanna waan ka qabnaa. Mar walba oo aad tartamaysidna waxaa waye qofka bini aadamka waxaa waaye rajo ayuu qabaa. Marka ma dhigayno rajada, waxaan filaynaa inaan wax kula soo noqonno waddanka haddii Ilaah yidhaah. Hadda labada ciyaaraan ciyaarayna home ma nihin, labadaba away aan nahay, laakiin haddana kooxaha way isku tagaan, kooxba kooxay u tegaysaa. Annagana fursadaa meeshaas aan ka raadinaynaa, sababtoo ah home iyo away footballka maanta wuu ka gudbay. Koox walbaba wixii dadaalkii ay samaysay, ciyaar wanaaggii ay soo bandhigto ayay wax ku keeni kartaa. Marka taas ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah. Shacabka Soomaaliyeed marka hore waa salaama. Waxaan leeyahay qarankiina garab taagnaada, dhiirigeliya, waana ku mahadsantihiin wanaagga iyo dhiirigelinta ii muujiseen markii qaranka la ii magacaabay. Wax wanaagsanayna noo tahay. Qaranka annagaa leh, aan taageerno, aan garab istaagnaana. Waana ku mahadsantihiin dadaalkiinna iyo dhiirigelinta aad mar walba baraha bulshada nooga muujinaysaan. Rajadaan ciyaarahan ka qabno waa mid wanaagsan runtii marka laga hadlo kulamada hadda nagu soo foodle. Weliba kulamadii hore waa guuldarraysanay, laakiin kuwan inaan wax result ah kala imaanaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaah.